Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay qaar ka mid ah maayaradii hore ee soo maray deegaano ka tirsan gobolkan Gabiley iyo xildhibaanadii hore ee golihii deegaanka ee hore. Munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka kan Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye magaalada Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, iyagoo dhammaantoodba soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaynu maanta u fadhinaa soo dhoweynta xildhibaanada iyo meeyarada maanta aynu hor fadhiya, inaynu Kulmiye ku soo dhoweyno oo ay noola siman yihiin oo ay ka mid yihiin maanta laga bilaabo xisbigii Kulmiye. Rag badan oo qaali ahaa waad ogtihiin raggu siday u soo mareen gobolka inay uga soo shaqeeyeen.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee maayaradii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta kalaba leh. Xafladdan aynu maanta joogniyo xafladdii hore waxay albaabada u laabaysaa dhammaan labada xisbi ee mucaaridkaaba.
Maanta waxaannu hortaada ku soo bandhigaynaa xubintii ugu dambaysay uurku jirta gobolka cagaaran ee Gabiley, jidhkooda ugu dambaysay inay maanta aanu ku soo biirinnay xisbiga Kulmiye.
Lama simi karo meella lama ma isma soo taagi karaan laba nin oo aan waddanka midho ku wada lahayn. Waxaa kaloo leeyahay, yaanan xisbiga Waddani aanu gobolka Gabiley hunguri ka soo gelin.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanadeennii, maayiradeennii ugu horreeyey golaha degaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Gabiley iyo maayiradii madaxda ka soo noqday degmada Gabiley ee madaxda u ahaa oo iyaga oo keliya aan soo gelin xusbiga.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Mar waxaan soo dhowaynayaa miisaanka culus, maayaradii hore, mas-uuliyiintii hore, xildhibaanadii hore golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo culus oo uu ka mid yahay Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Mire oo aan halkan ka hadal.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi iyagu ku soo biiray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Yar iyo weynba aynu taageero u nahay xisbiga Kulmiye, sababtoo ah waxaan ogahay maalinta codka in xitaa muraqibka laga waayi doono codkiisa, maalinta codka in xitaa qofka muraqibka u ah xisbiga Waddani codkiisa laga waayi doono. Anuu taa waan hubaa.
Intaanu shirweynihii dhicin baa waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo oo soo galo xusbiganaan go'aansaday markii aan ogaaday xusbigaasi inaanu ahayn mid danta ummadda wada.
Waxaannu ilaa intaan la joognay ee aannu xisbina u geli weynay, waxaan indhaindhaynaynay asxaabta qaranka. Asxaabta qaranka waxaan eegaynay mid waliba waxa uu sheegayo iyo midkii wax soo kordhin karaan eegaynay. Waxaan garannay inuu xusbiga Kulmiya waxaan maanta ugu biiraynaa, waxaan eegnay wixii uu soo qabtay.
Si aan loo maagin maatida, Muusaynuu dhiibi maantana.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inuu ku soo dhoweynayo mas-uuliyiintani maanta ku soo biiray xisbiga, islamarkaasina ay maanta laga bilaabo ka mid yihiin xisbul xaakimka Kulmiye.
Waxaan idiin sheegayaa, xusbiga Kulmiye maanta ka mid baa tihiin, baaweynta Kulmiye ka mid baa tihiin, taladiisa iyo arrinkiisana qariib kuma noqonaysaanoo ka mid baa tihiin.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo mas-uuliyiintani ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye.
Inaan ku soo dhoweynayno rag waayo araga oo maamuladii kala dambeeye Somaliland ka soo shaqeeyey, xisbiyadii qaranka kuwa burburay ama ururo hadhay iyo kuwo joogana ka soo mid ahaa.
Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalkiisa sii wata uu eedo ba'an u soo jeediyey xisbil mucaaridka Waddani, isagoo ku dhaliilay habkii ay u maamuleen shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi.
Waxaa nasiib darro ah ninka wax tilmaamaya ee ama wax dhaleecaynaya in horta isagu isasaxaa qurux badan. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, annagu dhaliisha jirto uma sheeganaa, caytar kuma jiro. Xisbiga Waddani wuu fashilmay, wuxuu ku fashilmay tallaabadiisii koowaad ee uu ku soo saarayey musharaxiintiisii u tartamaya doorashada soo socota ee madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen ku soo saarayay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga, magaalada Gabiley.